Nimankii la odhan jiray goonigoosatada ahaa baryahan waxay tumayaan durbaan Ceergaaba ah. Marka ugu horreysa, nabaddu waa wax lasoo dhoweeyo. Nabaddu waa nimcooyinka uu Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo kuwooda ugu qaalisan wey. Nabaddu waa kayskii uu Ilaahay ugu midno sheeganayay reer Maka markii laga codsanayay rasuulka inay raacaan oo lahaa: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Magaalada Ceerigaabo la yidhahdo 3 sanaa wada hadal ka socday, 3 sanaa waxa socday, 3 sanobaa waxa socday shir xidhiidh ah. Seeskaa waxaa loo dhigay magaaladaas nabad. Nabaddaas waxay ku dhisnayd beelo, waxay ku dhisnayd deris wanaag, waxay ku dhisnayd inaan siyaasad la isla meel dhigin heshiis lagu yahay. Maxaa yeelay, garyaqaanka la yidhahdo Guuleed Dafacmaru sharaxayay wuxuu yidhi: waxaa la isla qaatay, buu yidhi, in Soomaaliya aan la kala goyn karin, dadka halkan joogaan aanay heshiis ku ahayn. Waxaa la isla qaatay, buu yidhi, Soomaaliya inaan halkan laga midayn karin, dadka halkan deganana aanay arrintaas awood lahayn. Maxaa xala marka? Waxaa xala beelaynu nahaye aan si nabada ku wada noolaano. Arrintaasaa waxaa looga faa'iidaystay markii la waayay jaanibka kale cid bushgaraysa ama u hadasha ama u dooda nimanka gooni ugoosatada ah oo fan aan caadi ahayn uu ku socdo oo shisheeye uu doonayo waddankan inuu qaato. Waxaa loo adeegsaday fan iyo dadkii halkaa la degaanaa sharaftooda in laga ganacsado, in kuwii ugu quality-ga liitay xila loo dhiibo, in boolis wax la yidhaahdo loo sameeyo, candhowcin iyo sandulle in cashuur lagaga qaado. Idinka oo og meesha ay soo gaadhay. Haddii Laascaanood la isku dilay oo dagaaladii halkaa ka dhacay ay socdeenna, magaaladaas nabad bay ahayd. Intaasoo goor baa laga wada hadlay Ceerigaaba nabad in loo daayo. Nimanka la yidhahdo Habar Jeclo, hadalkaas waa baari kartaan, waa ogaan kartaan. Habar Jeclo si ay dagaalka Ceerigaabo ugu fidiso, shan nin bay waxay ku dishay bannaanka magaalada. Shan nin bay ku dishay bannaanka magaalada. Finally, wiilkii la odhan jiray Salmaan ayaa Ceerigaabo gudaheeda lagu dilay. Inay Istaber oo ninka guddoomiyaha gobolka ilaa iyo hadda abaa ka dambeeyey dilka ninka. Ujeeddaduna waxay ahayd nimanka Habar Yunis, khaasatan Muuse Ismaaciil oo magaaladaas majority ka ah marka la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq, in colaadda la geliyo. Ficlanna waa la geliyey, oo waa tii nimankii abrayada ahaa ee aan waxba galabsan goob lagu laayay. Buur Madow maalintaasoo wuxuu yidhi: "Waad nagu matashaan, waad noo aanowdaan." Ceerigaabo fidnada ka bilaabatay nimankaasaa bilaabay, saasaana Ceerigaabo la isugu dilay oo lagu kala guuray. Waa la nabadaynayaa marka, oo nabad baa madaxweynuhu dhigay oo gogol baa la dhigay oo waxaasaa laga sheekeynaya. Kalimatulxaq tiradu bihal baatil baa la dhahdaa. Qodobkaas waa usoo noqon doonaaye, waxaan rabaa inaan laba qof oo midna uu yahay wasiirka diinta ee Ciro, oo gabdhuha iga raalli ahaadaan, always gabdhaha ma xigto, laakiin gabadh baa shareecada soo gashay. Gabadhaasu waa waxaa la yidhaahdaa Ina Aadan Sunne wey, oo dhowaan bay Muqdisho tagtay. Waxay la kulantay oo kolley dadku wada arkayeen iyadoo Mahasalaad la kulantay. Malaha su-aalaha la weydiiyey soo noqoshadeeda waxaa lagu yidhi: "Miyaad Somaliland ka tanaasushay?" Waxay tidhi: "Somaliland waxaanba aaminsanahay inay tahay diinta islaamnimada." Gabadha waa ina sheikh dabcan, iyaduna shiikhad bay sheegataa. Waxaan rabaa arrintaas inaan idhahdo xaashaa kalla ah, Somaliland islaamka ma aha, bal waa mabda Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaado wey. Waa mabda cunsuriyad iyo gooni ugoosad iyo shisheeye ay dabada ka riixayaan. Waa mabda lagu xalaashanayo dhiigga iyo dhulka dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed wey. Waa mabda lagu kala goynayo waddanka islaamka ah oo sharcan wa caqlan ay tahay matalo xaaraana in waddan islaam la kala gooyo. Culamada Soomaaliyeed ee weliba muslimiinta wakhtigan xaadirka qaar baa qaba qof kasta oo diin iyo dal ku qaybiya Soomaalida in xukunkiisu uu dil yahay. Iyana waxay rabtaa dadka inay caqiido uga dhigto mabda'a gooni ugoostada la yidhaahdo, oo aynu ognahay waxaa ka dambeeya. Islaamka waxaa la yidhaahdaa waa mathalo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu la yimi.
Oo Ilaahayna uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wamaa aataakum arasuula fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina amray midnimo, ummadda wuxuu amray wadajir. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Gabadhan marka aabbaheed baa barakayn jiray gooni ugoosatada, laakiin wuxuu dhintay isaga oo ka shallaynaya oo ka digaya khatarta ay Oramadu ku hayso dadkaas iyo deegaankaas. Gabadha marka waxaan leenahay, mabda'a Somaliland la yidhahdaa waa faasid. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Waa mabda cunsuriyad, kala goyn iyo qaybin iyo u adeegidda cadowga shisheeyaha iyo iibinta dhulka Soomaaliyeed iyo Amxaara u gacangelinta deegaanka ballaadhan ee bad iyo barraba leh ummadda Soomaaliyeed. Mabda'a ka shaqaynaya wey. Kallaa, Islaamka shaqa kuma laha, wuu ka fog yahay. Ninka la yidhahdo wasiirka diinta oo khudbaddii Jimcaha jeedinaya baan dhegeysanaya. Ninkaas wuxuu ka hadlayaa nabadda Ceerigaabo, inay nabaddu muhiim tahay, Islaamka iyo nabadda, Islaamka iyo nabadda. Ninkaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun." War miye haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayseen, maxaa u odhanaysaan waxaydaan samaynayn? Maxaa Ilaahay agtiisa kaga cadho weyn inaad ku qawshaan waxaydaan samaynayn? Kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun. Adiga oo og mabda aad u dhaaratay iyo waxa uu ka shaqaynayo, oo og inuu mabda'aas yahay baadil khilaafsan Ilaahay shareecadiisa iyo islaamnimada, oo og inuu liddi ku yahay oo la dirirayo midnimada ummadda muslimiinta ah, khaasatan Soomaaliyeed, oo og inuu sharci u yahay oo loo qoray oo aad ku dhaarataan, maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Miyadanan qiyaame la ahayn? Ninkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Nabadda Ceerigaabaan usoo laabanayaa. Nabaddaasi nimankaasi waxay leeyihiin ma qarsanayaan. Dadka Ceerigaaba degan divide by two bay ka dhigayaan. Qayb waxay leeyihiin xabad baanu iyaga u haynaa, qaybna waxay leeyihiin nabad baanu u haynaa. Nimanka la yidhahda Maxamuud Harti, khaasatan dhaqankooda oo Suldaan Siciid Cabdisalaan uu ugu horeeyo, oo nin caaqilka hadda mootani uu ku jiro, waxaa jira waxay aqbaleen oo anigu aan isweydiinayo. Nimankaas waxay aqbaleen inay Ceerigaabo iyagoo ka maqan oo dadkooda lagu dilay oo hantidoodii la qaatay haddana nabad loogu yeedho. Waxay aqbaleen mabaadida mushtaraga ah ee Imaaraadka loogu adeegay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro in ay qayb ka noqdaan. Waxaan isweydiiyey, nabadda Ceerigaabo laga doonayaa waa noocee? Dadka Ceerigaabo waa walaalo, waa run. Dadka Ceerigaabo waa dhaleeya, waa sax, waa abti iyo inaadeer, weliba waa dadka Soomaalida ugu gobaysan, isaguna jecel bay ahaayeen. Laakiin mabda'a faasidka ah ee kala goynta waddanka dadkan kala geeyey. Waxaan rabaa marka inaan ka digo. Ujeeddadaydu ma aha Ceergaabo in la isku dilo. Intii Ceergaabo la isku dili lahaana waxaan rabaa intay iyaga la gaadho inay joogaan oo deganaadaan. Dhulka Ceerigaabana saad ka war haysaan, dhulka Soomaalida wuu ka duwan yahay. Dhulkaasi dadku way kala leeyihiin. Haddaad awr safara wadatid, awrkaasu waddada uu marayo qayb ka mida qof baa leh. Reer guuraagu marka ay guuraan, reer waliba laba guri buu leeyahay. Roobku halka hadduu ku du'o oo gurigaagu abaar yahay, uma guuri kartid naqa, maxaa yeelay ma lihid, qof kalaa leh. Deegaanka gudaha magaaladana sidoo kale iyo dhammaan inta ku xeeran. Dadkan waxaa kala geeyey mabda'a faasidka ahee la yidhahdo gooni ugoosadka. Waa mabda'a xalaashanaya dadka dhiiggiisa iyo dhulkiisa. Waa mabda'a la dagaalamaya dadka sharaftiisa. Waa mabda'a shaqaalaysiinaya dadka kuwa ugu liita. Waa mabda'a la dagaalamaya dadka kuwooda quality-ga leh. Waa mabda'a dilaya dadka aqoonyahanka ah. Waa mabda'a dhaqaalaynaya dadka liita. Mabda'a noocaasa marka qayb lagama noqon karo. Qofka bini aadamka ana dhulka waxa uga muhiimsan sharafta. Example, hadda magaalada Qase la yidhaahdo waxaa jira kuwo Falastiiniyiin ah oo hubaysan oo Israa'iil ay hubaysay oo u dagaalamaya Yuhuudda. Kuwa hadda gooni ugoostadu ay hubaysay oo dhaqaalaha siisay oo u dagaalamaya kala goynta waddanka, oo aan ogeyn caawa waxa ay ku dhimanayaan ama ay waxan wax ku beddesheen, kuwaa kama duwana.
Soomaalidu way isdishaa oo way isdhici jirtay oo way is ugaarsataa, laakiin isma addoonsato. Mabda'an gooni ugoosatadu wuxuu soo kordhiyay addoonsi waxa la idhaaho. Ninka maanta Ceerigaabo nabadda loogu baaqayo oo aan wax saamayna iyo amar iyo nahyi toona ku lahayn, oo garanaya Ceerigaabo say ahaan jirtay iyo ama ummadda Soomaaliya say u wada deganaan jirtay, waa maxay nabadda uu doonayo oo maanta uu qaybta ka noqonaya? Nabadda Ceerigaabo waxay ku imanaysaa, waa easy, way sahlan tahay. Dadka waa ay isgaranayaan, xuquuqda ku kala maqanna waa ay garanayaan. Dadka dhintay ilaa iyo hadda wax laga geeyoon karo oo xalkooda la gaari karo wey. Nabadda Ceerigaabo waxay u baahan tahay in wax siyaasad la yidhaahdo iyo wax mare la yidhaahdo, calan la yidhaaho iyo nidaam dowladeed wax sheegtaa wax saameyna aanu ku yeelan. Halkaa dad baa degan, dadkaasi way isgaranayaan, dhulka say u kala leeyihiin way yaqaanaan, waxay isu yihiinna way yaqaanaan. Nabaddu iyaga waanay ka timaadaa, nabaddu iyaga waanay ka timaadaa. Intaa wixii ka soo hadhay, kalimatulxaq turidu bahal baadil weeye. Nabadi suurtagalka ma aha nimankaas. Waxaa wax lala yaaba ah oo laga xishooda ah niman waaweyn oo 100 jir ah inay yidhaahdaan reer hebelna xabad baanu haynaa, reer hebel nabadda aqbalona way imanayaan. Ceerigaabo nabaddeedu waxba kama jiraan, nimankaas nabad diyaar ma aha. Waxaan rabaa inaan ka digo iyadoo Ceerigaabo nabad laga wado oo khuraafaadka noocaasa la akhriyayo. Waxaa jira nimanka saddexda xisbi haysta, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin, waxay buushgaraynayaan oo Ciro 24 hour ay ku buushgaraynayaan in dagaal la qaado. Ciro dagaalka ma diidana, laakiin la taliyayaashiisa waxay leeyihiin Isaaq ma midaysna, ciidanku ma midaysna, wakhtigu waa degdeg, saanad ku filan ma haysano. Nimankana waxa ay taagan yihiin maya, waa good chance weeyaan, right now ha laga gaadhsiiyo. Nimankii way iskhilaafeen. Buurmudo wuxuu soo galay gudaha, wuxuu ku jiraa jiidaha. Waa ninkaad ogeedeen wuxuu ka shaqeynaya colaadda goorta socotay. Lama garanaya maanta colaadan waxa uu ka dhex arkay, laakiin reasonka ugu weyn waxa ay tahay oo meeshan ka socda in xukuumadda Ciro ninka leerada la fashiliyo. Waktigii ugu habboonaa weeye. Nimanka meesha ciidan uma joogo, Faarax iyo Maxamuud bay u kala tageen, waa kala tageen, ha lagu dhaqaajiyo. Waa Xirsi, waa ina Xaashi iyo ina ka ahayn. Waxaan rabaa inaan ku celiyo Habar Jeclo. Sideedaba Somaliland waxaa la yidhaahda Habar Jeclo wey. Nimankaasaa dhulna ku macaasha, dheefna ku macaasha. 2004 shirkii ay ku galeen Burco, qodobadii ay qorteen kuwo badan bay xaqiijiyeen, mana ka daalayaan nimankaasi inay dhul extra ah raadiyaan. Wixii taariikhda ku dhacayna waxba kama baran. Hadday geerida usoo xiisaan mar kalena oo ay doonayaan inay daddhintaan, waxaan isleeyahay dulligii hore uga raacay mid ka daran baa ka raaci doonaa. Qodobkaa la yidhaahdo nimankaas iyo Ceerigaabo intaasaan ka odhanaya. Waqooyi Bari meesha la yidhaahdo, anigu waxaan doonayay inaan ka nasto meeshaas oo hadalkeeda aan iska daayo, laakiin ina Awrkiraale iyo nimay Carabe aafaysayse waxaan ilaawaba nin xume ima ogeysiinin. Hadda ka hor waxaad ogeydeen waxaa waraysi bixiyey ninkii la odhan jiray Ina Camey oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Ninkaasi waraysigiisu wuu dheeraa, cantarabaqasha badan baa ku jiray, laakiin qodob muhiima baan ka diiwaan geliyay waraysiga. Ninkaasi wuxuu yidhi Laascaanoo dad xun baa jooga, dad xun baa Laascaanoo jooga.